Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba joogtiin. Baasha Cabdixmed channelka daawanaysiina ayaan aalo channel. Hadda channelka cusubtiin, subscribe saara, doorano joogtiin. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaa aroosay Shuushuu Cabdalle, weliba arooskii ugu shidna abid oo qof arooso. Ummadii Ilaahay waa yaaba, waa yaabtay. Waxa kaloo iiga daran, bal gadaal iigu dhigo, waxaa iiga daran reer waqooyiga siday ula yaaban yihiin arooska Shuushu Cabdalle. Halkaana inii soo saari doonaa. Waa yaabeen adduunka horta, waa laga yaabay. Arooska Shuushu Cabdalle wuxuu ahaa aroos kala kacsan, inaba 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 aan caadi ahayn. Aroos lamid ah Soomaaliya kama dhicin, mana ka dhici doono, mana laga sugaan. Shuushu Cabdalle arooskeeda aroos lamid ah Soomaaliya kama dhici doono, because deh adduunkii dhammaay way hadal haayaan. Waxaa iiga daran reer waqooyiga waa yaaban yihiin, waxay taagan yihiin: "Wareer Xamarow, waxaana fahansiiya. Wareer Xamarow, waxaan xagga ka imaadeen. Wareer Xamarow, saasay ku tihiin." Reer Hargeysa waxay ka yaaban yihiin kow, waxay taagan yihiin horta bal videogan ila daawada.
Shuushu Cabdalla waa guursatay, waa u hambalyeynayaa, balse meherkeedii waxaan ku arkay wax aan aad ula yaabay anigu. Ciyaal Xamarow, arrintan inaad iiga jawaabtaan ayaan u baahanahay. Wallaahi bilaahi, arrintan dhowr jeer ayaan arkay. Ciyaal Xamar waxaan u baahanahay maanta inay commentiga ka muuqdaan. Meherka Shuushu Cabdalla maanta maxaan ku arkay? Waxaan ku arkay meherkii markii uu dhacayay, meherkii oo ay dumar fadhiyaanba. Weliba dumarku waxa ay fadhiyaan ragga agtooda, kuraasi baa u yaallaba dumarkii. Waxa ay dumarkaasi ragga la qaybsanayaan gabaatigii meeshaa laga bixiyey amba lacagtii meeshaa laga bixiyey. Isku si ayaa loo qaadanayaa lacagta. Anagoo haddaan reer waqooyi nahay, meherka dumar kama soo qayb galaan. Dumarka maalin labaad ayaa loo sameeyaa. Gabadha gurigeeda ayay yimaadaan, macmacaan ayay gabdhihii cunaan, keeg iyo nacnac iyo waxyaalahaas, xoogaa lacagana gabdhihii waa loo qaybiyaa. Laakiin meherka gabadhi kama soo ag wareegto. Annaga haddaanu xaggaa iyo reer waqooyina isku wada dar, kasoo bilow Garow iyo dhulkaasoo dhan dee. Marka Garowe malaa kuma jirto, wallahi garan maayo. Adoo xaggaas Laascaanood ilaa intaasoo dhan ma aragtay, anagu saasaanu naqaanaa. Marka bal waxaa iga dabageysaan, ilma adeeraya, meherkan ay dumarku kasoo qeyb gelayaan ma hadda ayay bilaamatay mise wax hore usii jiri jiray ayay ahayd? Yani wallahi bilaahi, dhab ayay iga taani, xumaan igama ahan. Waaba dee another level arrinkaniye. Dumarku midda kale lacagta raggu qaybsanayaan iyaguna may qaadanayaan mise dumarku gabadha unbay u imaadaan oo iska tagaan? Bal filimkaas isoo fahansiiya. Annagu meherka dumarkama soo qeyb galaan, rag keliyata ayaa yimaada. Markay raggaasi meeshaa lacagihii ku kala qaataan, gabadhii la bixiyo, gabadha gurigeeda ayay tagtaa, gurigii ayay dumar ugu tagaan, macmacaan baa barti lagu qaybsadaa, xoogaa lacaga dumarkii loo qaybiyaa. Kadib arooskii baa dhaca. Arooskii markuu dhaco, habeenka ku xiga muqumad baan cunnaa, muqumad baa la keenaayo. Ninka maaragtay raggay asxaabta yihiin oo dhan baa guriga imaada. Kadibna muqumada amba maxay yidhahdaan, oodkac, oodkac, alla oodkac, oodkac baa idinku taqaanaya, oodkac baanu cunnaa. Kadibna saasaa mataqaanaya. Haddana maalin kusii xiga malaa dumarkaa haddana imaada, garanmaya, waa ilaa baryahaas maan tegine. Yaa iyo alabari, alabarina waa noogu jiraa oo habeenka aroosku dhaco subaxii alabari baanu cunnaa. Idinku alabarigii meherkaa ka dhigtaan, xataa meherka bariis baa lagu cunaya iyo hilib. Anugu bariis ma cunna, keeg iyo in yar dhig. Meherkaa dhaco waa la kala tagaa. Habeenku aroos ku dhaco subaxeeda ayaa mataqaanaya alabari la dhigaa, amba sab baasha u taqaanaan. Sabtana habeenka aroos ku dhaco subaxeeda ayaa la cunaa. Anagu saasaanu arooska iyo qeybahaasaanu marnaa. Idinku laakiinse waxyaalaha aan arkay cajiibka ayaa la yaabay waxaa weeye dumar fadhiya meeshiiba. Waa kuwa halkan idinka muuqda gabdhihii hadda, waa kuwa gabdhihii, waa kuwan halkanay fadhiyaan, waa kuwa raggina halkaa fadhfadhiya, waa la iska sheekeysanaya. Kama qasna gabdhaha, Ilaahay ha barakee, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka filinkaas iga dabageeya, sax miya mise hadduu dhaqankani cusub yahay mise waa dhaqan soo jiray oo weligiin waa samayn jirteen? Bal wax yar iiga taataabta dee, hala isbartee, ilma adeeraya. Waa idin salaamayaa kulligiina halkana. Ciyaal Xamarow, salaan idinka taagaan waa.
Sidaa arkaysiinba, yihiin wareer Xamarow, intee ka keenteen waxaan videogan aad daawateen oo aad soo daawateen ee la soo yaabeen? Waa aragta ninka wuxuu leeyahay: "Reer Xamarow, maxay tahay waxaan saan? Maxaa ka wadiin?" Horta Shushu Cabdalle arooskiisa mucjisooyinka lagu arkay Way iska badan yihiin. Haddaan kuu sheego Shuushu Cabdalle meherka arooskeeda mucjisooyinka lagu arko, kuu tiriyo, aan ku dhaho hal iyo labo aan kaaga sheego. Koo, waxaa kamid ah arooska ugu quruxda badan inuu noqday. Laba, waxaa kamid ah inuu noqday arooska ama aroosada ugu asturan. Weli lama arkin aroosad asturnaan ku wada dhamaysatay oo caan ah, lama ark. Aroos inta social media soo gashay asturnaan ku dhamaysatay waa aroosadii ugu horeysay. Xataa mid inta kasoo qaawisa boqorada styleka ugu dhaweed, haddii la dhaho dee qof aan isqaawin waxba isku sameyn, boqorada styleka ugu dhaweed. Boqorada stylekana inta waa iska soo qaawisay xoogaay, intasaan iskaga soo laalaadisay, haba iska soo laalaadisee, lama arkin arooskii Shuushuu aroos aan ahayn oo ku dhamaystay bahalka la yiraahdo asturnaan ku dhamaystay, lama arkin. Hoolka dadka say u safan yihiin, dhaqdhaqaaq u lahayn, tayn tayn u yihiin, ayadana waa mid aan caadi ahayn, ayadana waa mid aan caadi ahayn oo lagu amaani karo arooska Shuushuu. Tan kale, culimmada isku imaatay, aniga waa jeclahay Sheekh Cabdilxayi meeluu joogo, waa jeclaha, waa jeclaha, waa jeclaha. Dadka isku imaaday si u labisnaayeen hoolka waxa dhan tayn tayn ila ahaayeen. Ani ahaanta waa ila qurux badnaayeen. Tan kaleetaa jirta oo arooska Shuushu Cabdalle ka dhacday, waxay ahayd arooska ka hor iyo arooska ka bacdi waxaa la galaa sawiro, make up aa lasoo marsadaa. Shuushu Cabdalle arooskeedii ay gelaysay, make upkii loo mariyey ku dhaho, qofkii make upkaas u mariyey wuxuu u mariyey make up kala kacsan u mariyey, make up ten aa loo mariyey oo xag kasta ka dhammaystiran aa loo mariyey. Qof ku gaartana malahan make up iyo waxaas. Qof ku gaaraysa Shushu Cabdallo waa looga haraya, ayadaa looga haraya. Arooska dadka imaadeen qurux quruxdooda, macnaha say u taagtaagan yihiin, idab meesha loo taagan yahay, make upka, labis u gooni ah, cilaan u gooni ah. Waa naagta keliya naqshad gooniya keensatay oo cilaan dharoq lagu arooso waaye. Intee joognaa anaga? Dib bay noo celisa. Hadda waa la arki doonaa dad badan oo dharoq ku aroosaya, waa sugaynaa. Coming soon waay, coming soon. Dad badan oo cilaan dharoq ku aroosaya waa sugaynaa anaga. Marka reer Xamarku, reer Somalilandka waxay la yaaban yihiin horta reer Somaliland gabdhahooda caanka ah ayagoo aroos ahaynay ba isqaawiyaan, kuwooda aan caanka aheyna arooskooda waa maalintaas madaxay furtaan, madaxaana furan camal caadi u daartaan. Marka reer Somaliland waxay ka yaaban yihiin gabar caan ah oo ku dhala social mediaha mar hore soo gashay oo weligeed tinteeda la arkay, maalinta arooskeedana ku dhamaysatay sidii oo ku baxday oo tinteeda qaawsan oo qurux qaawnaasho aan ka raadin. Waa la yaaban yihiin, waxay leeyihiin xitaa reer Kaambalow. Tan kale waxay la yaaban yihiin sidaa aragteen wiilal iyo gabdho iyo wax isdhaxayaa ah. Ada reer Somalilanta waxay u badan yihiin reer waqooyi, reer Somaliland bis maahane. Horta Somaliland see waa eka? Haa, reer Somaliland waxaa laga wadaa wadankaa laga wadaa, dadka laga Somaliland wadankaa laga wadaa, sax, dadka lagama wado. Marka wixii meeshaas ku nool oo dhan, qabiil kasta oo wadankaas ku nool reer Somaliland la dhahaa, soo maha? Reer Somaliland aa tihiin, soo maha? Qabiil kasta wax kaas ku nool. Marka reer Somalilandkaas oo meeshaas jooga, reer Somalilandkaas waxay la yaaban yihiin dadka isdhexgalaa iyo waxaas. Ayaga ma yaqaanin, ayaga badanaa waa arkay reer Somalilandka waxay u dhaqmaan carab carab camal. Ma aqaan reer Sheekh Isxaaqaas miyaa kusoo duxooyay, I don't know. Waxay u dhaqdhaqmaan sidii carab carabta, sida carab carabta u shaqeeyaan, sida carab carabta aroosyada iyo waxaas u dhigtaan. Markii macnaha xafladaha iyo la tegaayo, carabta waxay leeyihin mogtahay meel oo gabdhaha bis imaadaan iyo waxaas, saas camal u dhaqmaan. Marka Shushu Cabdalla arooskeedii wuxuu ahaa arooskii ugu shidnaa abad. Anigu taas waa qirsanahay, adinkana commentiga hoose nagula soo wadaaga. Arooska shidan ma aragteen arooskan? Tan kaleeto aroosyo badan oo caana waa aragteen. Maxaa ka leedihiin inays gabadha tinta soo qaawsan ee sideedii ku aqal gasho? Maxaa ka leedihiin? Ma ku faraxsan tihiin? Koley aniga ahaanteyda aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in ay sideeda ay ku aqal gasho, ay ku kalsoonaato. Weliba waxaa iiga daran, one day ismay caddayn midabkeedii ku kalsoonaata one dayna. Maasha Allah, Shushu Cabdalle, Allah iyo baarak, Allah iyo baarak, Ilaahay ku barakeeyo. Wax fiican baa gabdhaha Soomaalida u horseeday, tusaale fiican baa u noqotay. Tusaalahaas aa u noqotay waa inaad kusii haysaa bartaada. Hadda kadibna uma malaynaya haddaan dee shaydaan qaadan oo bela duufsan inay waxaas geli doonto. Laakiin halka mid oo naga dhimo waxa waaye, Shuushuu ninkaagi aaw, Shuushuu ninkaagi aaway?
Shuushuu ninkaagi aawa? Gabdho badanoo waxaa jira caan ah, Sundu Saacid iyo Baariye iyo ayagaa is arooseen, haddana ayagoo loo imaanaa la fura. Ma ogi in la furay in kale, laakiin social media ka arka, laakiin looma imaanin, ayaga arooskooda dhigteen. Marka guys, waxaa idin leeyahay, Shuushuu ninkaaga aawa? Habaryare aana kaa bilaa nin maxay tahay? Inaan aragnaa rabnaa, inaan aragnaa rabnaa haddaan Soomaalinaa ninkaaga Shuushu Cabdale. Marka waxaan leeyahay, haddii aa halkan soo gaarteen, aada u mahadsantihiin. Videogan videoga xog intaa ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye guys.